Maraykanka oo xaalad adag ku jiro kadib markii shaqaalihii shirkadaha u shaqayn jiray Maraykanka ee private-ka iyo weliba shirkadaha dowladda ay shaqo la'aan baahsan ku dhacday, oo shaqadii laga soo burinahayo ama lay off loo soo dirahayo ama lasoo siihayo, oo ay ka micno tahay guryihiina aada, wax shaqo ah idinma heno wixii intaas ka badan. Taas waxaa sabab u ah shutdownka uu Maraykanka ku jiro. Sidaa ognahayba, baarlamaanka Maraykanka ama Congresska way diideen in wax uun ay ku heshiiyaan oo shutdownkan si uun wadanka uu ooga baxo. Marka Maraykanka waxyaabaha caalamka uu ula yaaban yahay ayaa ah in horta kow shutdownkii ugu dheeraa abid ee taariikhda Maraykanka soo mara uu yahay, oo 40 beri uu hadda la sii gelahayo lugaha, 2 bilood in uu socdona ilaa iyo hadda la xaqiijiyey ama la saadaaliyey isheegay statisticska markii la fiiriyey iyo sida ay wax u socdaanba. Maraykanka sidaa ognahay waa wadan caalamka oo dhan indho u ah. Meesha siyaasadda caalamka miiska lagu jaangooyo in uu yahay Maraykanka ayaa sidoo kale ka warqabnaa. Markii laga soo tago arrimaha Maraykanka in asaga uu isku filnaansho gaaro, sidoo kale wuxuu caawinaadyo iyo waxyaabo fara badan u qaban jiray caalamka intiisa kale, sida hay'ado UN ah in uu fund gareeyo, in waxyaabo badan uu caalamka kala shaqeeyo, wadamo badan oo Afrikaan ah uu garab qabto, oo waxyaabaha isheegay fundamentalka ah uu la qabto ay ku jirto Soomaaliya. Maraykanka sida ognahayba waa wadan aada u weyn, stateyo ilaa iyo 50 state ah ayuu ka tirsan yahay. Stateyadii oo dhan ayaa qayladhaan isqabsatay markii laga soo bilaabo flightyadii Maraykanka ee wada baaqdeen, oo sababtu tahay shaqaalihii garoomada airportada ka shaqeynahayay oo dhan la waayey, oo diyaaradihii hawada ay khalkhal ku gelahayaan, oo wax dejiyo ama air traffic controllers shaqo la'aan, micnaha ay sheegay shaqadii ay ka fadhiisteen. Sidaa ognahay, bilooyinkii lasoo dhaafay, labadii bilood ee lasoo dhaafay, shaqaalaha airportyada ayaa ugu darnaa, oo micnaha meesha securityga ama amniga Maraykanka laga suga ah. Sidaa ognahay, markii wadanka lasoo gelahayo airportada ayaa laga soo galaa, markii laga bixiyo derbiyada laga soo boodahayay iyo xuduudka dhulka ah oo laga soo gelahayay, oo aad loo xaqiijiyey baryahan, oo ilaa iyo hadda wax soo galooti ah aana lahaynin, sida Donald Trump soo daabacay shalay bartiisa Twitterka. Qolooyinkii Republikaanka ahaa ayaa weli is adkeynahayo, oo ajendihii ay keensadeen oo sanadkan la rabay Maraykanka in uu ku dhaqangalo ayaa waxaa ka diiday qolooyinkii Dimuqraadiga ahaa, maadaama programkii Obamacare ee isheegay iyo Medicaidka loo yaqaanay ee caafimaadka ahaa ay diideen sanad, micnaha asaga oo sanad ay u dhiman oo programkii waqtigiisii la gaarsiiyo, taas oo sababtay in waxyaabo fundamental ah ama muhiim u ah dowladda Maraykanka oo iyo shacabkeedaba in bartaasi ay baylah ku noqdaan oo waxba laga soo qaadi weeyo ama la siyaasadeeyey. Shirkadaha waaweyn ilaa iyo hadda lay offka u diray dadkii shaqaalaha ahaa ee ka shaqeynahayay waxaa ka mid ah Amazon iyo Meta, shirkadda Facebook iskale, Microsoft sidoo kale iyo shirkado badan. Sidaa ognahayba, shalay waxaa la shaaciyey Minnesota markii loo imaado, gaar ahaan Keith Ellison, ninka loo yaqaano ee attorney generalka ah ee dib loo doortay, ayaa shaaciyey in uu Donald Trump kaga adkaaday programkan SNAP, oo asaga sidii uu rabay ay noqotay, oo programkii lasoo fasaxay ayuu sheegay. Laakiin maanta ayaa laga daba imaaday wixii oo dhan, oo Trump ama White Houseka ayaa wuxuu sheegay wacad ku maray in aan la baasmarin karin wax haba yaraate khuseeyo programkan SNAPka ah ee Supplemental Nutrition Assistance Program lagu magacaabo, horeyna loo dhihi jiray programka food stamps. Marka programkan waxaa loogu talagalay dadka vulnerableka ah, dadka aana awoodin in biilasha ay iska bixiyaan si buuxdo, dadka pensionka ah ama da-da ah ayaa loogu talagalay sidoo kale in programkan ay kaga faa'iidaystaan, oo dadyo fara badan oo Amerikaan ah, markii laga soo tago kuwa soo galootiga oo targetka uu Donald Trump saaranahayay oo laga hor istaagay in programkan ay ka qayb qaataan ama ay ka faa'iidaystaan, oo sharci darrada wadankan kusoo galay, oo ayaga micnaha ay sheegay 44 milyan oo America u dhashay in arrintan ay galaafatay, oo ilaa iyo hadda cabanahayaan oo ay ka cabanahayaan cunto la'aan. Sidoo kale Donald Trump wuxuu hor istaagay farm producekii iyo dadkii caawinahayay dadka iyo shirkad yaryaraa ama beerihii caadiga looga soo gurahayay qudaarta iyo waxyaabo noocaas ah, ama dad ayaga isxilqaamay oo Amerikaan ah oo rabay in ay caawiyaan. Waxaasoo dhan ayuu ku gacanseyray oo uu diiday in micnaha ay sheegay ay socdaan ama programkii, maadaama dowladdii dhexe ay xiran tahay.
Wuxuuna ku sababeeyey ilaa uu ku cadaadinahayaa ilaa iyo qolooyinkan Dimuqraadiga ah ee xisbigan Dimuqraadiga ka tirsan ama oppositionka ah ee mucaaradka ah hadda Maraykanka ku cadaadinahayo Donald Trump iyo tiimkiisa ay ku cadaadinahayaan in miiska wadahadalka ay imaadaan oo ay fasaxaan wadanka uu dib u furmo. Laakiin ninka loo yaqaano Schumer oo ah minority leader ama isheegay qolooyinkan laga tirada badan yahay ee Aqalka Cad ee senatarka ah, asaga madaxda u ah ee lagu magacaabo Schumer, ayaa sidoo kale sheegay, asaga oo xisbiga Dimuqraadiga ah matalahayo, in aysan jirin wax shutdown ah laga bixi doonin. Balse ilaa iyo hadda waxaa usoo janjeero dhinaca in shutdownka laga baxo qolooyinkii Dimuqraadiga ahaa, oo ayaga miiska waxaa u saaran programkii loo yaqaanay health care ama Obamacare loo yaqaanay in la fasaxo ama sanad dheeraad ah lagu sii daro si wadanka uu oga baxo shutdownka. Laakiin isla markiiba si deg deg ah waxaa oga soo jawaabay qolooyinkan, ayaga oo sheegay in aysan arrintaasi suuragal ahayn oo programkan aan la fasixi karin, ayna u sababeynahayaan in qolooyinkan Dimuqraadiga ah ay ku eedeynahayaan in ay u ololeynahayaan qolooyinkan soo galootiga ah oo wadankan sharci darada ku joogo, oo programkan dadka ugu badan oo ka faa'iideysanahayo ay ayaga yihiin, sida ay hadalka u dhigeen weeye. Marka Maraykanka waa lala yaaban yahay, caalamkii oo dhan ayaa indhaha ku taagahayo. Maalinkii 40aad ayuu hadda lugaha la galay oo shutdownka Maraykanka ama dowlad xiranka. Ninkii Donald Trump ahaa wax uu sameeyo ayuu garan layahay. Wadankii wuu ku ciyaaray, meel uu iska daba qabtana ma joogo. Sida aa ognahay, 3 sano iyo bar ama 3 sano iyo rubac wax lagu qiyaaso ayaa muddaxileedkiisii ka haray, laakiin wuxuu u muuqdaa nin waxaasi micnaha ay sheegay aana dan ka lahayn. Sidoo kale madaxweynihii Maraykan oo kursi ku fadhiyo oo ugu da'da weynaa ayuu noqday sanadkan, asaga oo ka da'weynaaday ninkii loo yaqaanay Joe Biden markii uu retire gareynahayay ama uu banaanka ka istaagahayay inuu dib u tartamo. Sidoo kale waxaa la filahayaa Donald Trump asaga laftirkiisa in uusan dib u tartami doonin, oo waxaanoo dhan waxa uu u sameynahayo ay tahay in uu ugu hiilinahayo ama ajendaha ee qolooyinkan Republikaanka ah uu aad u xoojinahayo, uusan rabin marnaba in dhinaciisa uu dhulka u dhigo ooma ay ka faa'iidaystaan asaga oo xafiiska joogo ama kursiga ku fadhiyo. Waxyaabaha la isweydiinahayo ayaa waxaa ah ilaa iyo goorta Maraykanka uu sidan kusii jiri doono, ayada oo waktigii uu sii socdo, sanadkii uu sii dhammaanahayo, airportadii dadkii kasoo baxahayey ee sheegay wadanka ka baxayay, maadaama holidayadii la galay ama feesta waxa loo yaqaano vacationadii waktigoodii la gaaray oo December aysan waxba naga xigin. Sidoo kale fasaxyo kale ay soo socdaan, ama isheegay dadkii ayaga oo aana awoodin in macnaha ay sheegay airportada ay ka baxaan, diyaaradihii ayaa sidoo kale hawada khalkhal ugu jiro in ay isku dhacaan, maadaama dadkii controlahaya ama air traffic controllers ay shaqada ka wada fadhiisteen, ayaga oo ku andacoonahayo in bilihii lasoo dhaafay wax mushahara aysan helin, sidanna uu wadanka kusii soconi karin. Qoladii Donald Trump ayaa maalinba maalinka ka dambeyso la mucaaradahaya oo la nacahaya. Ilhaan Cumar ayaa barteeda Twitterka tweetkan aad hadda arkaysaan kusoo qortay ama kusoo bandhigtay, ayada oo Donald Trump ku eedeysay in waxyaabaha uu u jeedo ama targetka uu saarahayo ay tahay, ayada oo weerar culus weliba ku qaaday, ay ku sheegtay in uu beegsanahayo dadka vulnerableka ah, dadka maadaama dadkii programyadan uu Trump xanibay ee ka faa'iideysan jiray ay u badan yihiin dadka blue states kasoo jeedo ama gobolada Dimuqraadi stronghold u ah ay kasoo jeedaan. Marka arrintan ayaa cirka isku sii shareerayso. Ilaa iyo haddana arrimaha sida ay noqon karaan lama saadaalin karo. Ilaa iyo haddana qolooyinkii Dimuqraadiga ahaa way is adkeynahayaan, ayaga laftooda kuwii Republikaanka ahaa oo Donald Trump ka amar qaadanahayay way is adkeynaya, laakiin dood culus oo ay ku wajahaan Dimuqraadiga ma hayaan. Ilaa iyo haddana waxaa la saadaalinahaya ama la sheegahayaa in ay garta leeyihiin Dimuqraadiga ama qolooyinkan Ilhaan Cumar ay ka tirsan tahay ee xisbiga mucaaradka ee Maraykanka hadda la joogo. Haddii aad Minnesota joogto ama aad Maraykanka joogto, programka saameyn baahsan ayuu Soomaalida ku yeeshay istaagiisa iyo in aysan waxba kala soconin. Soomaali badan ayuu ku yeeshay saameyn. Soomaalida, sida aa ognahay, gobolada ugu badan ee Maraykanka ay ka degan tahay ayaa ah number one Minnesota, number two oo ah Ohio, Soomaalida ugu badan ay ku nooshahay. Sidoo kale gobolka loo yaqaano oo soo sadexeeyo waa Washington. Sidoo kale California, magaalooyin badan Soomaalida. Afartaas ee isheegay state ayay Soomaalida aada ugu badan tahay. Programyadan dadkii ka faa'iideysan lahaa, maadaama California sidoo kale uu blue state yahay Minnesota.
Marka haddii aad micnaha muuqaalkan daawanayso, ka Soomaali ahaan sida ay kuu saameysay arrintan, sidoo kale iyo waxyaabaha dheeraadka ah oo kugu soo kordhay ama culeysyada, sidoo kale qaybta comment waa nagula wadaagi kartaa iyo waxa aad kala socoto sida uu kuu saameeyey shutdownkan, waxyaabaha aad micnaha ay sheegay ku dhaliilayso. Sidoo kale Donald Trump, sidaa ognahay, Soomaalida intooda badan waxay u janjeeraan dhinacan xisbigan Dimuqraadiga ah. Marka bal wixii fikirkaada qaybta commentiga noogu wadaag. Haddii uu muuqaalkan kusoo gaaro, sidoo kale like noo sar. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo family-ka ka mid noqo. Waana mahadsantiin.